Degdega, walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha weyn ee aadka loogu dabaaldegay, xitaa bilada la siiyey, waxaa laga celiyey si arxandarro ah garoonka Miami ee Florida, waxayna si qasab ah ku saareen diyaarad kusii jeedo Turkiga. Dhibaatadan fiiriya. Ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabanaya saddex dal, sidaa ogtihiin: Mexico, Canada iyo Maraykanka. Xitaa way u diideen garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan in la saaro diyaarad aadayso Mexico iyo Canada. Xitaa waa loo diiday, maadaama Maraykan keliya uusan ahayn dalka ee martigelinayo ciyaaraha 2026-da. Marka dhibaatadan jirto waa in laga dhiidhiyo. Soomaaliya o dhan waa inay ka dhiidhiso. Dowladda hadda Muqdisho fadhiso waa in xiriirka diblomaasiyadeed ee u jarto, weliba waa inay u yarto. Qaybtan fariintan waa u wadaa, waa inay u yeerto. Xaaladaha noocan oo kale markay dhacaan, safiirka Muqdisho kuu fadhiyo Xalane waa in madaxweynaha uu u yeero, uu dhaho waa in tallaabo degdega a qaadaan, haddii kale safaaraddaas ha la xiro. Ma awoodaa Xasan Sheekh maanta inuu saas dhaho? Ma awoodaa? Sheekadan adduunkii o dhanaa ka dhidhinaya. Waa arki doontaa madaxda Africa oo qoraalo soo saaraya, waa arki doontaa. Waaya, sidaa wax u dhaceen. Marka walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, sidaa ogtihiin, viisihii horta lagu adkeeyey. Wuu baxay, interview wuxuu u tegey safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Dadka la socday sheekadan, waa loo soo diiday viisaha. Waxaa la yidhi baasaboorka iyo dukumentiyada aa wadatid ee Soomaaliga ah ma la rabo ee wax kale la imaaw. Si degdeg ah ayaa waxaa sheeka soo faragashtay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa arrinka soo faragashatay. Waxaa loo soo saaray baasaboor diblomaasiyadeed, maadaama Maraykanka uu xanibaad ku soo rogay dadka Soomaaliya ka imaado, sida Iiraan iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen iyo dalal fara badanoo ninkan Trumpa uu yidhi ma soo geli kartaan. Laakiin uu yidhi diblomaasiyiinta waa loo ogol yahay in ay soo galaan Maraykanka, laakiin shacbi hadaa tahay, baasboor Soomaaliya la ordaysid. Wuu diiday, sooma ahayn? Waayahay, sidaa awgeed walaalkeen Cumar waa loo diiday viisihii, laakiin markuu soo qaatay baasaboorka diblomaasiyadeed oo xitaa hal maalin gudaheed wixii dhan loo lagu dabaray, wuu soo baxay, safaaradda Maraykanku dib ugu soo laabtay Nairobi, waa la soo siiyey viisihiis. Bal dhibaatadan arka. Safaaraddii Maraykanka viisihii fartay ka saartay. Waa taa anaga dhan faraxnay. Wiilka viisaha Maraykanka wuu haystay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka way ka liir gareysay, okay taha la yidhi. Walaal Cumar Cabdiqaadir Cartan sidaas ayuu viisihii Maraykanka kusoo qaatay. Siduu u soo socday, diyaaradu ka soo qaatay Nairobi, wuxuu transit kusoo maray Turki, wuxuu ka soo degay Florida, Miami, Florida uu ka soo degay. Markuu soo degay, qoladii Homeland Security ahayd ee ka mid ah hay-adaha amniga Maraykanka, ninkii walaalkeen diyaaradda gees oo la baxayba, adiga waxaa la yidhi dhankaa usiko, maxaa wadataa? Basaboor diblomaasi Soomaaliyeed wataa, dowladda Trumpna way ogoshahay inuu kusoo galo. Waxay dhaheen kala wareeg diyaaraddaas ayada ah, kor Turkiga dib ugu laaba, meeshii aad ka timid dib ugu laabay dhaheen. Wuu la murmay. Sida warkii ugu soo gaaraya, Cumar wuxuu yidhi haddaad i celinaysaan, maadaama aniga aan ahay arbitro, referee ah, alamiina meel igu xira ilaa sheekada FIFA iyo ee kasoo faragashanayso, ilaa wadaxaajood la gelaayo, meel igu qabeeya, meel airportka dhinac meel ka mid ah lagu xiro ii sameeya. Taa waa ii sameyn weysa, soo maahan? Si kumeel gaar ah diyaarad ii saara, ha la ii diro Mexico iyo Canada, maadaama labadaa dal aysan i diidi doonin oo anigoo ah referee FIFA matalaayo si fudud ayaan ku geli karaa dalalkaas, ee diyaarad isaara, Turkiga ha ii dirina, Canada iyo Mexico ii dira. Kuwii waa ka diideen, waxay saareen diyaarad si toosa u aadayso Turkiga. Walaalkeen waqti xaadirkan hawadaasu kusii jiraa, diyaarad Turkish Airlines ay xoog ku saareen, Turkigu dib ugu laabtay. Dhibaatadaa markay jirto marka waxaa rabaa waxyaaba yar inaan sharxo. Cumar waa inaa ogaataan, wuxuu noqday refereega ugu lacagta badan, ugu mishaarka badan ciyaarahan soo socdo ee maalmo uun inaga xigto bilaaban doona ciyaaraha adduunka 2026-da. Maxaa la ciyaartii uu referee ka noqdo, uu martigeliyo oo 90 daqiiqo, adig kor haddii loo boodo 100 daqiiqo soconayso calaa ciyaar, walaalkeen Cumar Cartan FIFA waxay u qoondeysay inuu qaato, dhegeysta qaybtan, dhigaha fura, inta u dhexeysa 8,000 ilaa 10,000. Waa halka ciyaari ah, lacag marka aan caadi ahayn waay xaqiiqda marka la hadlo. Wiilkan Soomaaliyeed asagan dhibaato fara badan uu soo maray, sidaa ogtihiin, juhdi fara badan, waa shakhsi asaga isoo dhisa waay, xitaa qaran soo garab qabtay ma jirto, asaa heerka isisgaarsiiy. Marka sheekadan hadda inuu arbitro noqdo oo dalalkan soo galo, keliya magacaas iyo masabkaas keliya ma ahane, cunuga xitaa lacag fara badan ayaa meeshaas uga khasaarayso uu ka sameynayay.
Sheeka ee muxuu ahaa inuu garsoor ka noqdo ciyaaraha. Niyow, ciilkaas ayaa wiilka uu maanta la laabanaya. Halkaa markay maraysa marka dowladdan hadda Muqdisho fadhiso, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan walaalayaalow dowladda iga gaarsiiye. Halkaa oo kale markay gaarto oo sheekada nin muwaadin ah oo weliba sumcad iyo sharaf leh in saan loo xumeeyo oo diyaaro la saaro oo loo diido wax uu asaga xaq u lahaa inuu ka qayb qaato, weliba loo diido dalalka kale asaga uu doorto in la geeyo, maadaama si aan sax ahayn loogu diido inuu Maraykanka soo asagoo visa wato. Arrinka markuu meeshaas maraayo, dowladda waa in ay u yeerto safiirka dalka u fadhiyo. Kan hadda Xalana fadhiyo waa inaa u yeerto Xas Sheekho. Waddo kaloo kuu bannaan ma jirto. U yeer, laba mid soo hordhig: wiilkaa dib ha loogu celiya Maraykanka, waxa ku haysatiin sheega, ama xir safaaraddaas. War xeerkaas waa inay gaarto. Waa haddaa qaran dhab aad tahay, qaran dhab oo jira haddaad tahay, u yeer safaaradda adduunka dhanaa saa sameeya. Safaaradda Maraykanka Xalano ku taalo fartaas ugu yeer, ha soo galaan madaxtooye, xitaa adigaa u tegin, ha soo galaan Villa Soomaaliya. Waxaa dhahdaa: maxaa sumcad dilkan muxuu yahay? Ninkaas baasaboorka diblomaasiga wato carar waa kaa Xas Sheekhaa dhaho. Fariintaas dowladda ku socotaa. Ummadda Soomaaliyeed meel alaali meeshay joogtaan, af alaali afka ku hadashaan, waa inaad dagaalantaan. Wax soo qora, FIFA taagareeya. Mar alaali markaa Facebook wax soo dhigtaan ama Twitter, FIFA hala taagareeyo. Ilaan FIFA ilaa haddeertaan wax qoraala kama aysan soo saarin. Waxay rabtaa sheekadan inay si fudud nooga hoos bixiso. Ha lagu shumuumo, ha lagu yaaco FIFA. Taa waa taa. Soomaalidan kale ee iska tirada badan ee si wax loo cuno iyo si loo dabaaldego, aroos si loo aado yaqaano ee Maraykanka noo dhooban, idinkana ma taqaaniin xaqiina dastuuriga. Horta waca qofka adiga kugu matalo Kongareeska waqti xaadirkan, waa inaa wacdaa. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi islaanta igu matasho waa wacay intaana muuqaalkan soo duubin, fariinaan u dhaafay. Waxaa idhi waa inaad si degdeg ah safaarad hay-addan amniga ee Maraykanka ee eelaboorka Miami ka celisay waa inaad la hadashaan oo aad dhahdaan: maxay tahay sababta ninka aad ku celiseen? Waa in cadaadis la saaro. Haddii kale sheekadan ka hoos bixisa noo noqonaysaa. Soomaalida marka Maraykanka noo dhooban 200 iyo wamaasaadaada kun gaaraayo, ha noo hurdina, ha noo dabaaldegina, hadla, waca dadka meesha idinku matalo, hala sameeyo push gareeya, push gareeya. Sheekadan national ha laga dhigo, saxaafadda ilaa CNN ilaa maaragtay cadaadis fara badan la saaro. Trump si kale waxba kuma fahmi, waa in dhegaha laga dharbaaxo waay. Trump si kale waxba kuma fahmi, waa in lagu qeeliyo. Waxaa tusaale kaaga filan Soomaaliya aan rabaa in kusoo gabagabay ciil ahay. Iiraan waxay ka mid tahay dalalka uu cunaqabataynta kusoo rogay, cunaqabataynta visa uu kusoo rogay ka mid tahay. Maxay dhaheen mataqaanaa? Iiraan, qaranka Iiraan, maxaa la lahaa, ciyaaryahanada qaranka Iiraan waxay ku jiraan ciyaaraha adduunka. Iiraan waxay dhaheen: ma rabno Maraykan, uf, ma rabno, Mexico a anaga saldhig noo ah. Ciyaaraha Maraykan FIFAna waxay ka codsadeen Iiraan in aysan Maraykan ku ciyaarin oo ciyaarahooda loo rogo Canada iyo Mexico. Maraykankiyaa soo booda oo dhahay: may, may, saas ma ah, Iiraaney noo ciyaara, Maraykanka imaada. Maraykankiyaa tuugtuugay Iiraantii uu cunaqabataynta kusoo rogay. Hadda maalmaha soo socdo Iiraan waxay ka ciyaari doontaa saddexda dalba, Maraykan, Canada iyo Mexico. Intaas waxaa gaarsiiyey siyaasiyiintooda iyo madaxdooda u dagaalantay. Bal ka waran walaalayaalow, hala dagaalamo.